Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo inta badan ka faallooda siyaasadda Soomaalida ayaa ka hadlay xeerka lagu dhaqayo gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasi oo toddobaadkan gudihiisa ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland. Siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Muuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Golaha baarlamanka oo ku dhiiraday xeer 23/2002, kaasoo berigii Cigaal la ansixiyey, Alla naxariiste. Waa xeerka ee baarlamanka lagu xawsan doono, kaasoo aanu madaxweyne dabada ka wadin, cid kale oo shakhsiyaad inay dabada ka wadin, gobol la-aanay dabada ka wadin, iskooda ay usoo mareen gobollada dalka ay ansixiyeen xeer 2002, xeer 23/2002. Markaa golaha baarlamanka waxaan leenahay, xeerka ansixisaan waa xeerkii idin soo go'aanaya wanaaggiina. Intaa haddaan ka baxo, dad waxaa jira dadweynaha oo ku dawaqay arrimaha xeer 2002 oo moodaya imiga lasoo eegay gobolada iyo degmooyinka dalka. Dadkaas ambaa ka horeeyaan berigii Cigaal, ambaa ka dambeeyaan, amba berigii ayaan siyaasadaba ku jirin. Dad badan ayaa u haysta in imiga degmooyin cusub iyo wax la ansixiyey. Haddaan ka soo qaado Gabiley oo kale, waxaa ka dhiman Wajaale oo Gabiley oo kale. Markaan gobol Gabiley markaan ka qiyaaso, Wajaale waxay u qalantaa, waxay ka dad badan tahay oo ka population badan tahay, ay ka dakhli badan tahay gobollo, degmooyin badan iminka B loo ansixiyey. Sababta looga reebana alla sababta looga reebana waxa weeye waxaanay berigii ahayn degmo aan ahayn 2002-gii degmo ma ahayn. Haddii aan usoo noqdo Arabsiyo kale, waxay ka dad badan tahay degmooyin badan oo siiya oo iminka la magacaabay oo xeer ku soo baxay. Iyaduna berigii degmo ma ahayn, taasaa xeerkaasaa iyadana reebay. Markaa waxaan ku hambaynaa golaha wakiilada xeerkaa 2002 eega ku dhiiradeen, kaasoo shacbiga wax badan ugu jiraan. Degmooyinka oo laga reebmaayo waxaa ku jira kii golaha deegaanka ku jira, kaas dad badanna aada u sugayeen, dadweynaha Somaliland aada u sugayeen. Xeerkaasi oo xakameyn doona cid kasta oo golaha timaada. Xeerkana aad baan amaanayna. Intaan ku daro, waxaan leeyahay golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa doorka dambe ee noo qiimeeyaan Wajaale iyo Arabsiyo, si ay noogu soo Wajaale oo biya iyo Arabsiyo siya, insha Allah. Intaasaan idiga codsanaynaa. Intaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, xeerkan waa xeer dadka Somaliland oo dhan u dana. Markaa madaxweyne, hore nugu dhaqangelin baan kulena haddaan nahay bulshada Somaliland 2002 ee la ansixiyey dhammaantii. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, hore nugu dhaqangeli, shacibka Somaliland oo dhan aad bay kaaga sugayaan in dhaqangeliso 2002 ee la ansixiyey dhammaantii. Marka waxaan leenahay madaxweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.